Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 16-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Soljanan, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa horgaladii ku sugnaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo godkooda biyo ugu galeen. Ugu dambeyn way isaga huleeleen, wayna isaga carareen. Haddaba halkee ayay ku sugan yihiin? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa qaybo ka mida beesha caalamka iyo weliba tiifiyada ugu carabka dheer adduunka ayaa iyaguna si toosa oo cad waxa ay u sheegeen in doorashadii ka dhacsa maleeshiyaadka Somaliland aysan gobolada ama degmooyinka maamulka SSC Khaatumo aysan ka dhicin, xataa tuulooyinka hoos yimaada inaan la keenin hal sanduuq. Bal iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waa ka ugu quruxda badan, waxa uuna ku saabsan yahay waxaa gebagaba maraya, welibana meel fiican ama halkii u dambeysay maraya, wadadii ugu weyneed ee gacanta lagu hayay maalmahanba, taas oo isku xidhasa cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo weliba bartamaha suuqa ee magaalada. Muuqaalka iyo warbixintana iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. War waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, maalmahanba waxaa socday doorashadii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba ma rabno inaynu ku sii xeel dheeraano, aynu warbixinteena si toosa u gudagalno. Waxaynu ogeyn, aynu isla ogeyn, welibana isku raacsaneen in dhowr horgal oo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland kana soo jeeda hayb ahaan gobolka Sool ay ku sugnaayeen halkaas, welibana bariiska xaytaha ay la cunayeen. Ugu dambeyn godkoodii ayaa biyo ugu galeen kadib markii lasii helay hordhaca natiijada doorashada, taas oo uu ku hogaaminayo musharax madaxweyne Ciro. Runtii mar walba waan idiin sheegaa, labadoodu isma dhaamaan, waa isma dhaanto iyo dhasheed, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Haddii uu kani soo baxo ka kale ka daran, haddii uu kii horena soo laabtana halkiisii xumeed ayuu isaguna kasii wadaya. Laakiinse muhiimadeennu waa wixii runa oo dhaba inaynu halkan isugu nimaadno. Aynu kusii soconno. Qaybo ka mid a horgalladii ku sugnaa maleeshiyaadka Somaliland ayaa cagta furtay.
Dhalandhoolayey dhaabadanan haya dhankeebay u socotaa.
Runtii gurigoodii baa ba'ay. Waxay ku soo tagrifalaanba, wixii ay soo liqliqaanba, liqliqaaba hee waa laga daba yimaadaa miyay ahayd? Ugu dambeyn odayaashii waa laga daba yimi, natiijada rasmiga ah ayay heleen, walow ay xilli kasta iyo wakhti kasta ay wax isbedeli karaan. Inagu cilmu qaybka ma ogin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku shaqo leh howlahaas cilmu qaybka, laakiinse wixii daahirka ah ee muuqda ayaynu inagu sheeganaa. Waxaa la sheegay ama guddida doorashooyinka maleeshiyaadka Somaliland ay sheegeen ilaa iyo hadeerto inuu hogaanka uu u hayo Ciro, welibana uu ku horeeyo, taas oo ay ka dhigan tahay inuu Ciro ku guulaysan doono madaxweynaha soo socda 5ta sano ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba horgalladan ka baxsaday magaalada Hargeysa halkii ayay aadeen? Waxay aadeen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waayo sababtoo ah meel kale ma aadi karaan, waddo kale oo u furani ma jirto. Xilligii ay toobaddu furneed iyaga ayaa iska beerdareeyey, laakiinse towbaddu marka ay halkaa qarqarada ay soo gaadho wax layska aqbalayo ma jirto, wax layska saxiixayaana ma jirto. Ugu dambeyn waxay maciin bideen dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Walowba markii horeba mar kasta oo u dagaal dhaco ama fawda ka dhacdo halkaas ay u aadi jireen halkaa, iyaga oo weliba reerahoodii iyo caruurahoodiiba halkaa geystay. Isku soo wada duuduub, su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, weligood ma halkaas ayay fadhin doonaan? Weligood ma halkaas ayay ku noolaan doonaan? Aaway dadkoodii, aaway qaraabadoodii, aaway eheladoodii iyo weliba dadkii dad ugu dhowaa?
Xaaladdu waa ku xun tahay nimanka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu soo saaray xeerka horgallada, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Horgal kasta oo la qabto horay ayaa laga khaarijinaya, xataa laba Cali isweydiin mayso. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno qaybo ka mid ah beesha caalamka iyo weliba tiifiyada ugu carabka dheer adduunka ayaa si toosa ugu nuxnuxsaday maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
And its democratic process.
How significant is it, though, that this election is only taking place in the western part of Somaliland and East Somaliland is not participating? What does this mean for the election?
You're absolutely right. This particular election is taking part of the western part of Somaliland, as the eastern part of Somaliland has formed its own federal member state and joined the federal government of Somalia. Now the eastern part of Somaliland, British Protectorate Somaliland, are known as SSC Khaatumo, which is a federal member state within Somaliland. So this particular election is different.
Haddaba aniga oo intii ugu muhiimsaneed ka soo qaatay, waxa ay sheegeen in gobollada ama degmooyinka ama tuulooyinka xataa kaamamka hoostaga maamulka SSC Khaatumo aysan ka dhicin wax doorasho ah, taas oo weliba ay qabsanaysay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa laisku raacay oo ay sheegeen hal sanduuq inaan la geen deegaamadaas, halka kal horena la geen jiray, welibana doorashadu si habsami leh uga dhici jirtay. Runtii tani waxa ay caddaynaysaa, weliba marag madoonto ay u tahay isku duubnida shacab weynaha reer SSC meel kasta oo ay joogaan, dalka dibaddiisa, gudihiisa, bannaankiisa, meel kasta oo ay ku sugan yihiin inay isku duuban yihiin, isku hal mowqifna ay yihiin, welibana ay aaminsan yihiin keliya maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen in doorashadaasi ay ka dhacday gobolada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, ilaa iyo haddana ay socoto, wax natiijo ahna aan lagu dhawaaqin, maadaama guddida doorashooyinku ay yidhaahdeen 21-ka ka horow, waa 21-ka bishane, inaan waxba lagu dhawaaqi doonin, laakiinse maalin kala gaadho 21-ka bisha in si toosa loogu dhawaaqi doono cidda ku guulaystay madaxtinimada 5ta sano ee soo socota. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa shacab weynaha reer SSC iyo maamulkoodaba inay isku duubnaadaan, inay isku hal gacan ay noqdaan, inay gacmaha ay isqabsadaan. Markay gacmaha isqabsadaanna waxaan idiin ballanqaadayaa in si toosa cadowgooda meel kasta ay joogaan ay isaga difaaci karaan, waayo gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa meel gabagaba ah maraya waddadii weyneed ama laamigii weynaa ee sida heer caalamiga ah loo dhisayey, kaas oo isku xidhi doona cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo bartamaha suuqa magaalada. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxa uu marayaa gabagabadii u dambeysay. Waxa uu haray keliya waa jaygii iyo daamurkii, wixii kale oo dhan way soo dhammaadeen. Laakiinse ma aha laamiga keliya oo dheer, waxaa kale oo jira laamiye kale oo iyagana dhinacyada laga wado. Waxaa la doonayaa intoodaas in hal mar la isku shubo, welibana si toosa ay isu qabsadaan. Waxaa jira ama jadwalka ku jira laamiye kale oo kuwaas iyaguna halbowlaha magaalada bartamaheeda ah ama kuwa ugu muhiimsan jidadka dhex mara gudaha magaalada Laascaanood ayaa lagu xejin doonaa. Saan horeyba idinku sheegay ama aan idinku digriyeyba, waxaasoo qarasha daamur, jay, makiinado, cagaf, iska rogooyin, booyado, dadka ka shaqaynayay, shaqaalaha, wax walba oo ku baxayay qarash laga soo bilaabo min 0.1 ilaa laga gaadho intaas oo kun oo dollarka Maraykanka ah waxaa laga qaaday, waa cashuurtii shacabka laga qaaday ayaa isla iyagii dib loogu celinaya. Runtii marka aad dadkaaga aad wax u qabanayso, runtii marka aad dadkaaga ficil aad tusaso inaad daacad u tahay, waxaad kasban doontaa inaad mar walba doorasho kasta aad soo laabato. Arrintaana waxaa si gooniya ugu mudan loogu mahad celinayaa maayarka magaalada Laascaanood, waa Cabdiraxiin. Isaga ayaa fikirkan iyo dadaalkan iyo waxanba ka dambeeyey, ugu dambeenna wuu ku guulaystay. Isku soo wada duuduub, maalin dhow waxaynu arkanaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood oo wada hayweeyo qurux badana. Keliya Waxaa dhimanuun in dhir lagu beero, insha Allahu tacaala. Dhirtaa laftigeedana gacanta ayaa lagu hayaa, waana lagu beeraya, waayo sababtoo ah magaalo kasta quruxdeeda iyo bilicdeeda waxaa soo saara waa dhirta. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intiin ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.